Ku dhowaad 120 askari oo kusoo biiray ciidamada militariga Somaliland, kuwaasoo horey uga tirsanaa jamhad lagaga dhawaaqay magaalada Buuhoodle. Taliyaha qeybta toddobaad ee militariga Somaliland, Mahad Cambaashe Cilmi, oo gaadhay deegaanka Ceegaag, ayaa soo dhoweeyey ciidamadaasi. Ugu horeyntii waxaa hadalka qaatay saraakiisha hogaaminaysay ciidamadan soo goostay.
Waxaanu ku soo biray Jamhuuriyadda Somaliland in naloo qarameeyaan rabnaa ciidanka.
Qaybta toddobaad ee gobolka Sool oo isla saraakiil ka tirsan qeybta ayaa iyaguna dhankooda hadlay.
Sheeganaysa ka yimi odayaasha beesha ee nagala shaqeeyey ama ka shaqeeyey, sarkaalka qaybta toddobaad ka tirsan Cabdiqani, isaguna kaalin weyn ka qaatay. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in aad naga soo mid noqotaan. Waanu idin soo dhoweynaynaa. Waxaan u malaynayaa halkan dhowr goor ayaa xaflado laga duubay ciidan oo odhanaya ha la qarameeyo. Wax badani kama suurtogelin, amarka Ilaahay bay ku dhacdaa. Taliska yaga waan doonay, talisku waa nala doonay, calaf baa la cunaa, may suurtogelin. Maantay suurto gashay oo aan tani Ilaahay amarkiisa aan rajo aan ka qabnaa. Saacaddaa laga bilaabo waxaad ka tirsan tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad leedihiin xuquuqda intayadaasi aanu leenahay, innagaad nala mid tihiin, darajadeeda, agabkeeda, cidda gacanteeda laga sugayaa ee halkan xukunta ee iminka taliyaha qaybta toddobaad aniga weeye. Soonkan Yeyle iyo Ceegaag intay isu jiraan waa taqaanin. Waxaad ka mid noqonaysaan qaybta toddobaad gaar ahaan. Weliba waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanu si wacan oo buuxda idinla shaqayno.
Wakaa taliyihii qaybta toddobaad, isagaa Dhulbaante mas-uulaga ahaa aaggan. Saacaddaa laga bilaabo saasaad ku qaramaysantii.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka TV-ga caalamiga ee Bulsho, Laascaanood.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.